Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bishaara idin wadaa team waxbarasho. Idinkan waxaa idinka rabaa subscribe inaad linkiga meel saaran dhacaysiisiin, share i dhahdiin, videoga meel sare gaarsiisiin. Anigana i dhegeysta marka, dhagaha ii fur. Ma tahay wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Masar, magaalada Qaahira, nolosha hansare ka leh, waxbarashadiisa inuu sii dhammaystirta rabo oo wakhti badanna hore u soo geliyey, balse ka soo tegay shahaadadii dugsiga sare, ama ay ku dhacday in xilliga uu shahaadada qaadan lahaa oo dugsiga dhammeeyey uu waayey lacagtii shahaadada uu kusoo saaran lahaa, sidaasna dalka isaga soo tegay, inta jooga rabana inuu u fadhiisto jaamacadda Azhar? Haddaba Ashar ma Ashar oo kalaa, ma Sheekha Shariif Al Ashari oo kalaa? Ashar waxay jaanis kuu siinaysaa in lagaa qaado imtixaanka dugsiga hoose, haddii aad ku baastid lagaa qaado imtixaanka dugsiga dhexe, haddii aad ku baastid lagaa qaado imtixaanka dugsiga sare, thenna lagu ogolaado haddii aad noqotid qof ku guulaystay saddexda imtixaan in laguu fadhiisiiyo jaamacadda si toos ah, aad ka mid noqotid bahda waxbarashada, bahda u jajaban in ay noloshooda meesha ka sii dhammaystiraan, kana fogaadaan in lagu shaqaysto ama xamaali noqdaan, ay xirfadooda ku shaqaystaan, bulshadan wax ugu qabtaan. Haddaba haddii aad tahay arday ishuba ee ka bixi kara imtixaanka dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, Ashar horay u gaar, please and please. Waxaad laga yaabaa inaad ka fiicnaatay qaar badan oo shahaadada dugsiga sare wato, laakiin iskoolka qadada iyo quraacda ku sugi jiray oo markii imtixaan la dhaho indhaha taagaya. Haddaa ishubto, wiilow ama gabaray, horay u gaar Ashar, jaaniskaas yuusan ku dhaafin.